Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa maanta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ka bilaabeen gobolka Togdheer, Caynaba, Ceel Afweyn iyo weliba Gar Adag. Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa dadka aan horey isu diiwaangelin ee ku nool gobolka Togdheer, degmooyinka Caynaba, Ceel Afweyn iyo Gar Adag ugu baaqday inay qaataan kaadhka codaynta.
Waxaa loogu talagalay 4-taa maalmood in la diiwaan geliyo qofkii markii hore aan qaangaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarhkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhi laakiin aanay u suuro gelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha joogay. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay 4-taa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey ee kaarhkiisa uu sax yahay oo aan duplicate-na ahayn. Haddii 4-taa maalmood uu ka qayb qaatay, kaarhkiisii hore uu ka gubanaya. Marka qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey, kaarhkiisuna sax yahay, yaanu isdiiwaan gelinin 4-ta maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambaysaba. Waxaa kale oo jira dad iyaguna muhiima oo loo tixgelin doono oo ah qofka kaarhka uu ka lumay, qofka kaarhka uu ka lumay iyo degmooyinka qofka doonaya inuu iska bedelo. Degmooyinka horena waa nagu celcelinay, waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ayuunbuu qofku ka dooran doonaa ka uu doonaya hadhow inuu isu bedelo, laakiin caasimadda gudaheeda oo kale looma ogolaanay. Waa degmo ilaa deg. Marka taana bulshada in la gaadhsiiyo oo qofkii doonaya markii hore, tusaale ahaan, ama Oodweyne ha ahaado ama Hargeysaba ha ahaado, inuu iska bedelo Burco oo Hargeysa tago ama iska bedelo Oodweyne tago, 14 maalmood oo dambe oo la siin doona ayaa jira. 14-kaasuu qofkaasi ka faa'iidaysanaya. Qofka kaadhku ka lumina wuxuu ka faa'iidaysanayaa muddada. Markaa dhammaan waxaynu ku faraxsannahay maanta gobolka Togdheer dhammaan, Caynaba, Gar Adag, Ceel Afweyn, inay ka bilaabmeen goobaha doorashooyin, goobaha codbixintu inay si fiican uga furantay una shaqaynayaan. Waxay idinku kaga wanaagsan tihiin gobolladii hore, dad soo shaqeeya oo khibrad la ayaa maanta fadhiya goobaha. Way ka gacan fudud yihiin intii hore, waayo qofku marka ugu horreeyo wax bilaabo iyo markuu sii barto waxaa kasii wanaagsan marka dambe. Marka idinku waxaad u hesheen nasiib xubno fiican oo soo shaqeeyey oo khibrad u leh oo speedkooda maanta fiican yahay. Goobo badan baana soo maray, si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya sida ay noogu dhammaato.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa dadweynaha ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Waa aragtaano, saddex xusbi wada socdaan. Waa doorashadii u horeysay, diiwaangelintii horeysay ee saddex xusbi ay si wada jira wada shaqaynayaan. Waxaana wax lagu noqon kara waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa berigii horena 40,000 baanaydu qaadan oo kaadhba idin yaalay. 40-ii kunna waxaa dadkii berigii aan qaadan ha soo qaateen, ismuujiya. Waxaana inoo ah ballan doorashaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas si khayr bay nagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, Cirana way ka go'an tahay, anna hore iga go'neen.
Fiican bay u bilaabantay. Intii aanu soo marray ilaa toddoba goobood baa saaka soo marray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobahaanu soo marnayna way wada fiicnaayeen oo markaanu weydiinay howlwadeenadii waa ciladii may jirin. Waxaanu ku guubaaminaynaa uun lixdaa degmo doorashada in dadku kaararka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Oo qofkii markii hore isdiiwaangeliyey waa inaanu mar labaad isdiiwaangelin, ama kaarkii haysto ama ha ka lumo. Looma baahna in isdiiwaangeliyo. Hadduu ka lumayna waa loo bedeli doonaa.
Fariin isku mid aanu diraynaa annagoo isku duuban. Saddexdii xusbiba waa aragtaan iyo xukuumaddiiba, waannu ka simannahay, waannu gacmahaannu isku haysannaa. Idinka gobol ahaan gobolka Togdheer hore diiwaangelintii waa la wada galay. Qaaran kaadhka qaadanna way jireen. Intii qaangaadhay iyo intii berigii hore aan qaadanunbaa maanta la leeyahay kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.